Toronto ehelu naar taagan, kala tuurka reeraha isqaba xuma u taagnaanta, tafaraaruq iyo kala dil iyo tolol xifaalaynta, 70 kuwa dhaafayo toobada ilaaway, inta taajka ceebeed qabtaa Toronto joogtaay, lagaa kala tegayay, maxaa Toronto, Toronto ehelu naar taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube, waan idin salaamay. Taasi waxay ahayd lagaa kala tegiyey maxaa Toronto ehlunaar taagan, lagaa kala tegiyey maxaa Sweden ehlunaar taagan. Gabadh iyo wiil ayay isjeclaayeen, waxay isla yimaadeen Sweden. Gabadhiiyo wiilkii way isguursadeen. Afar isku nugnuga degdegaa Ilaahay siiyey, nimco Allah iyagoo ku jiro. Wiil iswiid ah u karinaya, u kilingaraynaya, markay foolato la foolanaya, hani ha dhicin ha jabin leh. Dumar wax iskuma quuree. Caruurteeda ka maqnayd, cunug ka maqnaayo hore usoo dhashay, waxeedii gabadhii isku keensatay. Arrinkaa waa la iisoo xalaal la iisoo shay. Dumar Allah, maxaa Sweden dumar islugeynaya? Waxaa lagu yiri ha dhicin ha jabin hani macaanto, iyadoo laleeyahay halkaa reer buuxa shanteedii iyo odaygeedii keenkeeno kariye kaliingareeye ahaa saa u haysata ayaa la yiri nayaae halkanaa lagu sheegay single mother, lacag ciidaa ka badan baa lagu siinayaa. Single mother, single mother bay eedeene, lacag ciidaa ka badan baad qaadanaysaaye, ninkana ka takhalus, kabaha u geli, hidda rawr ku dheh. Maskiintii yarayday maanay ka fakerin, shan isku nuugaad haysataa, nin wanaagsan baa Alla ku siiyey oo saa kuu garab taagan oo kuu karinayo oo kuu kilingaraynayo oo kula foolanayo, kuu soo adeegayo garabkaaga midige. Naamalaha dumarku nimcadaaday kuu quurilayiin ay kaa saarayaan. Maxaa kaa maqan? Dad iyo dunyaba Alla waa ku siiyey, irsaaqada halkaaga joog. Maanay is oranin. Allah hayay tiri oo sidii ugu dhaqso badnayd bay ninkii kabaha ugu gelisay. Kagamay harine, dacwad bay daba istaagtay inay abuse yaryo sharciga inay ka qaaday dabacda. Ilaahay waa xaqsoore, wiilkii sharcigana lagama qaadin, caruurtiisina waxaa la siiyey 3 maalmood parent share custody in ilmaha la wada korsado. Wiilkeedii ay dhashay ay u fiicneed inay odaygeeda ku qorato ayay daf intay la soo tiri, ay tiri kuguma qoraayna, waxaa aniga igu kaa keena naafar baabad u dhashay, kana abbaa kugu noqdo, hadduuba Ilaahay mid wanaagsan ku siiyey sumay orane. Allah walle lacag jacaylkii ilma la-aan baa laga qaaday iyo single mothernimadii ilma la-aan baa laga qaaday. Kawdhe, maxaa hadal lagaaga daalinayaa? Cunugii yaraa iskuulku tago, aabihii iyo reerka qurux badnaa iyo reerkii adeerkiisi macaanaayo garab taagnaa iyo wixii oo dhan mar allaalay markay aabihii dirtay, afar isku nuuga haysatahay ba ilmihii yaraa dhowr iyo toban jirkaa jikada tiri hadda sidii ninkii kaliyo kariyo kilingareeyo ilmaha ahay oo istiri waa sidii habraha Soomaaliyeed samayn jireene ay damcday sida hablaha yaryar loo abuse gareeyo marka nimanka caruurta naa qabo, war jikada gal, war ilmaha hay, war diaper ka bedelo, naani iskuul baan dhigtaa hooyo, dhibkaan iga jooji. Dhagahay ku dhufata. Iskuulka intuu tagay buu yidhi habartani adeerkayga ilmaha la korinayana way cayris oo annagoo dhan noo roona, annagina dhib bay nagu furtay, anigina ilmo kori iyo kan iyo kaas iyo dil iyo balay la taaganta, waxba uma baran karaba. Dowladda waa la booday, ilaa hadda waa la maqanta, ilaa hadda waa la maqantay. Sweden baa qaatay Badweynta Hindiya, waa Swedish tiba biyonda iyo indho buluug aan lahayn wiilkii, intii kalena waa sharing custody. Maantay toole ayaa habluhu ila soo hadleen oy igu yidhaahdeen uga dig hooyooyinka Soomaaliyeed, gabadha meesha magaalada Gabadha ugu ninkeeda lagu sheekaysto, ugu ninka wanaagsan bay ahayd. Reer qurux badanna way haysatay. Waxa fadhigeedii nolosheedii ka baabi'iyey waa dumar u quuri waayo nolosha ku yiri, maxay ahaytoy, single mother noqo. Caruurta intii kalena dowladdu waa ka qaadatay. Wiilkii orday, communityga orday, waa la soo celiyey. Ilaa clean credit buu lahaay. Wiilkii sidii ayuu ku soo celiyey. Caruurtii sharing custody ay u share garaynayaan oo marna isaga u haystaa, marna iyada u haystaa. Inankeedii roonaana sidabaa gaalada ku qaadatay. God ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogi. Ninkaa miskiinkaysa soo dhiibay ee intuu guursaday aabbaha afarteeda caruura, isagii carruurtiisa inay kala tuurtay rabtay, iyadii baa Ilaahay kala tuura. Haye, hooyaa malaayiga ayaan laydinka maqlin. Markay ninka cayrisay damcday wiilkii yaraa shaqadu ninku hayay, ilaan waa naag nin wanaagsan Ilaahay siiya, u karinayo, u clean garaynayo, ilmaha la garab taagnaaye, inaad cunugii 13 jirkaa booskii geliso. Waraa weelka dhaqnoo, ilmaha diaper ka soo bedelnoo, ka yeelno. Waryaa, waryaa, idan malida, waraa ilmaha iga sii reebno, intaan ka baxayaano, heblaa raaxayaano. Cunugii yaraaba madaxiitu ka wareeray buu ma aaba ilmo 3 jira isaga, 13 jir isagaa ilmaha ama 14 jiri. Welcome to reality. Adduunka waxaa kuugu daran fallaadaad fallaartaad ganto markay adiga kugu soo noqotay halkaa xabadkaa kaa durto. Hooyaa fiican bay tiriye, Sweden na warayso yaa. Anyway, hadda waxay gabdhuhu iisoo sheegeen hooyooyinka Sweden inay iyagu islugeynayaan oo single motherkan raggii oo ilmahoodii dhex jecel ilmaha laga dhex saaraya oo u karinayo, u shaqaynayo, garab taagan, inay inantaasi eeday. Inantaasay talo wanaagsan baan ku siinayaa. Wiilkaad ka khaldantayna jilbaha qabsoo, raalli noqodhe. Ilaahay qaladkaad gashay kuuma soo daahina, waa lagaa jaray. Caruurtana waxaa sidaa la ii sheegay ama 4 jir ama 3 jir baa kuugu yar, 20 sano aabbay rabaane. Sorry, ilmaha iyo aabbahoodna isku keenso, ninkaagina jilbaha qabso oo sorry walaal raalli noqodhe, ninkaagina soo cesho. Adiga ninkaagi markaad isku timaadiina wiilkii baadi gooba, ha give up garayn cunugaaga, ninkaaga iyo reerkaagana isku soo cesho. Qof yar baa tahay, waa la qaldamaa, qaladkana waa laga soo noqdaa. Laakiin haweenka Soomaaliyeed sorryda waxaad u malaysaa inna laga gadayo. Walaal raalli noqodhe, waan qaldamay, inkaar Allaha ku ridee, dumar baa iwaalay. Dumarkii waala yiri single mother noqo, annaguba single mother baanee, ninka iska buri. Caruurteeda wiilkeeda la qaatayna uma soo celin, carruurta aabaha ka cayrisana lama korin. Hadda ninkii baa Ilaahay u barakeeyayoo aabihii baa saa ugu taagan oo dowladdii Swedenna Ilaahay uga soo celiyo communitygii, caruurtiina hadda la haya oo wiigii qaybna asagu haya, qaybna iyadu haysaa. Marka lagaa kala tegiyey Sweden, maxaa ehelu naar taagan ayay arrintu maraysaa. Reer Swedenow, Ilaahay ka cabsado. Lacag waa wax musqul la geeye. Ilmuhu wuxuu cuna ka badan buu u baahan yahay, u xirto aabba iyo hooyo iyo support iyo akhlaaq iyo diin buu u baahan yahay. Single mothernimadan iyo shilimadan iimaankiinu shilimayuu noqone. Xishooda, xishooda oo ha islugoynina oo sidii qabiilkii deganaa Baraawe la yiri, mid baa masqaniino, wuu sii socdo, kii kale ku dhifto, kii kale ku dhifto, ilkaha intuu isgashtay inuu u sheega diiday. Ha samaynina oo mid walba maska anina waa i qaniinay, anina waa i qaniinay, anina waa i qaniinay. War mas baa i qaniinaa ka leexda kii horeeya ma dhin. Wuxuu rabaa labada kalena inuu la qaniinay, sunta la wadaagaan iyo dhibka. Ha noqonina. Subxaan Allah. Caruurta aabahooda iyo hooyadooda loo daayo. War xitaa haddaad kala tagtiin, yaan maxay tahay dacwo iyo sharci iska qaadid iyo waxaasi waa ceeb. War dadku ilma hadduu isku dhalo ma kala tagayo forever. Ilaahay baa wax isugu daray, ma garat? Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan dacwad iyo qashin iyo bakti iyo single mother iyo balaayo aan Ilaahay ku badin. Ninku haddii kugu xumaado iska fur, laakiin ninkii kuu karinayo, kuu clean garaynayo, umusha saa madaxa ku hayo, kuu soo adeegayo, carruurta ka hayo, carruurtiisa halka xabadka ugu xiran tahay oo gaalada oo dhan garanaysoy, warkaagana beenaysa, sharcina siisay, carruurtiina custody loo siiyey. Waxaa weeyaan qofka haddaad jacaylkaagu uu jacaylkiisu Xoogaa boor aad ku caajistood boring ku dareento, xoogaa waxaa la yidhahdaa tigid inta loo jaro Afrikiya meelaha kafeyga kusoo cabo, soo dalxiiso, soo bal markaas wuxuu ku hayaa tabtida soo noqaa la yidhahdaa. Ma ogiye, reerka caynka looma jaro doqonya xunta oo yaa waxaa la yiri maslaxadaada maqaar ey baa loogu sexdaa. Abaay, nin malaa'igama jira, waa oga, laakiin shan iskunuga markaa haysatid, qof alla qofkii kuwaas kula caawinayo diaperka kaala bedelaya dantaada ku jirta. Don't be stupid. Asaguba hana xabiiba kulaa ninku markuu shanta cunug idinka dhalaye, adiguna shanta intaad ka korinaysiin, hana xabiiba dhaha idinla koriye. Yaa nin Soomaaliya cunto kariyaana waa yaryaa kii idin karinayo, thank you hani dhah. Nin ilmaha ku haynayo, kugu soo jeelayo umusha madaxa isbitaalka saa ku haynayo, waaba romantic hayso. See waay nin cunugaaga ku dhahayo, "War wiilkii igu soo qara dhow, gaaladan gaalaan la joognaa iska difaacay, dhul gaalaad joogtaaye." Waaba nin aabanimiyo mas-uuliyad diyaaroon luusarayne, maasha Allah dheh. Cuqubada iyo kaarta ragguna aad bay u kulushee. Ragga yaan lagu xadgudbin. Raggu aan iska dhixino, laakiin yaan lagu xadgudbin. Ilaahay dulmi ma ogola, ama wiilka ha noqda ama gabadha ha noqdeen. Marka lagaa kala tegiyey Sweden, maxaa ehlunaar jooga? Ree Swedenow, dumarka Swedenow, waa islugoynina. Ilaahay ka cabsada oo diinta iyo dhaqanka iyo carruurta iyo reeraha ilaaliya.